Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo hadahan oo kale aad daawataan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Janawari sanadka 2025. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu ku falanqeyn doono ama diradda aynu ku saarino waxaa ka mid noqon doona xog iyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan dabka Los Angeles, digniino hor leh oo lasoo saarayo iyo weliba khasaaraha oo sii kordhay, mucjisadan ku habsatay Maraykanka. Warbixino dheeraada ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Sidoo kalena daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu hayaa guutada Alqudus oo baahiyey muuqaal cajiib ah kuna saabsan iyaga oo ciidamo ka mida gumaystaha ku gumaadaya mid ka mid a dhismooyinka magaalada Jabaliya. Ukrainena waxa ay sheegtay in ay gacanta ku dhigeen askar u dhashay wadanka Waqooyiga Kuuriya, islamarkaana ka barbar dagaalamayay ciidamada wadanka Ruushka. Barnaamijka qodobadan ayaynu diradda ku saari doonaa. Fadlan daawada nagu soo biir oo muuqaalka share garey. Qodobka daawade aad ka aragti dhiiban karto waxa uu noqonaya: maxaad is leedahay waa ay sababaysaa in uu sii faafo dabka xooggan ee ka socda Los Angeles? Ma ku talagal ayaa dabka loo sii horinayaa, mise mucjisooyinka iyo weliba wixii Gaza uu ka sameynayay Maraykanka ayaa markiisa lagu ciqaabaya? Aragtidaada qaybtoose commentiga ku reeb. Mahadsanid, hana iloobin inaad barnaamijka like garayso. Aynu ku bilowno. Dabdemiska ayaa wada dadaal dhan walba ah oo ay uga hortagayaan dabka sida weyn uga soconaya magaalada Los Angeles, waxaana dabkan laga hortagayaa in uu ku faafo ee meelo hor leh, iyada oo la sheegayo in goor horeba uu sii gaaray xaafado. Shaqaalaha hawada ayaa buuraha ololaya ku shubaya biyo si ay u xakameeyaan dabka, gaar ahaan halka lagu magacaabo Palisades, kaas oo kusii ballaartay 1000 ekar oo dheeraad ah, islamarkaana khatar ku ah halka lagu magacaabo Brentwood. Dabeele ayaa la filayaa in ay dib usoo laabtaan saacadaha soo socda, taasoo sii hurin doonta ololkii ay horay ugu dhinteen ugu yaraan 16 qof. Fiidnimadii Sabtidii xilliga Maraykanka, mas-uuliyiinta degmada Los Angeles ayaa ku dhawaaqay in 11 ka mid ah dhimashada loo aaneeyey dabka Eaton iyo shan ka mid ah dabka Palisades. Los Angeles waxa ay la kulantay habeen kale oo argagax iyo qalbijab ah oo aan la qiyaasi karin, ayuu yidhi kormeeraha degmada Los Angeles Inslee oo la hadlayay warbaahinta. Dabdemiska ayaa horumaro kooban ka sameeyey goobaha dabka uu ka kacay, waxaana lagu soo waramayaa in ilaa iyo haatan dabka uu sii gaarayo aagag cusub, laakiin saameyntu waxa ay gaartay xaafadda Mandevilla, taasoo keentay in la bixiyo amarada daadgureynta dadka. Sidoo kalena aagga daadgureynta waxaa ku yaala xarunta Getty oo ah madxaf haysa in ka badan 125,000 oo farshaxan oo ay ku jiraan farshaxanada Van iyo weliba kuwo kale, waxaana la tilmaamay in halis ay ku tahay ama halis weyn uu ku yahay dabka. Dabka labaad ee ugu weyn waa dabka Eaton, waxaana uu baabiyey in ka badan 14,000 ekar, waxaana la xakameeyey 15%. Dabdemiska ayaa inta badan ku guuleystay in la damiyo goobaha dabka uu ka kacay, laakiin adeega cimilada qaranka ayaa ka digaya in dabeelaha xawliga ah ee kor u qaadayaan dabka bilowgiisii ay mar kalena xoogeysan doonaan maanta, iyo weliba sidoo kale waxaa la sheegay qaarkood in xalayba la arkay. Toddoba gobol oo dariska ah, dowladda federaalka iyo Canada iyo Mexico ayaa gurmad xoogan u jooga California. Ilaa iyo hadda lama sheegin sababta ka dambeysa dabkan. Ilaa 153,000 oo deganayaal ah ayaa ku jira amarada daadgureynta qasabka ah, iyo weliba 166,000 oo kale ayaa looga digay inay sidoo kale baxsadaan. Jimcihii, barasaabka lagu magacaabo Gavin oo ah dimuqraadi ayaa amar ku bixiyey in la baaro sababta kaydka muhiimka ah uu u shaqayn waayey iyo qaar ka mid ah biyomareennada dabdemiska ee qalalay. Madaxa dabdemiska Los Angeles Christy Crowley ayaa arrintan cabasho ka muujiyey. Waxa uu yidhi: "Marka uu dabdemiye u yimaado biyo, waxaanu filaynaa inay biyo jiri doonaan." Sidoo kale Crowley waxa ay weerar ku qaaday iyana hoggaanka magaalada jarista miisaaniyadda waaxdeeda oo meesha ka saartay boosas makaanig ah, taas oo ay sheegtay in ay sababtay in in ka badan 100 dabdemis ay shaqayn waayaan. Sabtidii, duqa magaalada Los Angeles Karen Bass oo lagu dhaleecinaya joogitaanka Gaana oo uu kaga qayb galayay caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi markii uu dabku ka kacay Los Angeles Talaadadii, ayaa ka dhawaajisay xiisadda iyada iyo weliba sidoo kale Crowley. In ka badan 70,000 oo qof waxa ay saxiixeen codsiga lagu soo daabacay change.org Oo ay ku dalbanayaan in duqa magaalada ay si deg dega isu casisho. Sidoo kalena waxaa jira weli dadaallo xoogan oo lagu doonayo in dabka lagu damiyo, walow dabka uu qaab mucjiso ah u socdo kuna sii faafayo aagag hor leh. Xitaa waxaa laga yaabaa in uu ka gudbo Los Angeles una gudbo magaalooyin kale, taas oo waxaa hadda gurmadka loo sameynayo oo ilaa Canada ay u gurmanayso ay sidaasi tahay. Haddaba daawade, qodobkan aragtidaada ka dhiibo qaybta hoose commentiga. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta ayaa daawanaysaane, markana aynu eegno dhanka Gaza. Maanta oo Axada, guutooyinka Alqudus, garabka militari ee Xarakada Jihaad Islaami, waxa ay baahiyeen muuqaalo muujinaya weerar ay la beegsadeen ciidamo gaar ah oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo isku dayay in ay ku nagaadaan guri ku yaala xerada qaxootiga Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Muuqaalada ayaa muujinaya dagaalyahanada Al Saraya oo diyaarinaya agabyo qarxa oo ay ku sheegeen inay ka heleen mid ka mid ah dagaaladii ay horey ula galeen ciidamada gumaysiga ka hor inta aysan u dhaqaaqin goobta weerarka uu ka dhacay. Muuqaalka oo aan si rasmi ah halkan aanan ugu soo bandhigi karin sababo la xiriira shuruucda YouTube-ka ayaa waxaa ka mid ahaa marxaladda lagula soconayo guriga la beegsaday iyo weliba sidoo kale in kormeer gaara lagu sameynayo halkaas, taas oo loo adeegsanayo qaab xeeladeysan oo sirdoon. Muuqaalada waxay muujinayaan ciidamada oo isha lagu hayo markii ay gudaha u galaan dabaqa qaybta hoose, kaasoo ay dagaalyahanada horey ugu sii xireen walxaha qarxa, islamarkaana waxaa la arkayaa mar qura dagaalyahanada oo qaylinaya iyo sidoo kale qaraxyo waaweyn oo dhacaya. Muuqaal kalena waxa uu muujinaya oo la duubay dagaalyahanada Saraya oo taangi nooca Merkava ah oo ku sugnaa bartamaha magaalada Beit Lahia ay weerar la beegsanayaan. Ka hor inta uusan holcin waxaa la arkayaa askar xaalad adag meesha ku gaartay. Tan iyo markii uu bilowday howlgallada dhulka Israa'iil dabeeqadii bishii Oktoobar 2023, kooxaha wax iska caabinta waxa ay baahinayeen muuqaalo muujinaya beegsiga ciidamada gumaystaha iyo gaadiidka, kuwaas oo lagu bartilmaameedsanaya madfacyada nooca Alyaasiin 105 iyo sidoo kale garabyo kale oo Alyaasiin ah oo kooxaha iska cabintu ay samaysteen iyo garneelo, kuwaas oo soo dedejinaya khasaaraha xoogan ee soo gaaraya dhanka gumaystaha. Ugu dambeynna, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay in laba askari oo ka tirsan Kuuriyada Waqooyi ay ku qabteen gobolka Kursk ee Ruushka. Waa markii ugu horeysay oo Ukraine ay shaaciso qabashada askarta Kuuriyada Waqooyi oo nool tan iyo markii ay galeen dagaalka dayrtii hore. Ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa galay dagaal ka dhana Ruushka bishii Oktoobar, sida laga soo xigtay Kiev iyo xulafadeeda reer galbeedka, kuwaas oo markii horeba tiradoodu ku qiyaasay 10,000 ama ka badan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X, Zelenski waxa uu ku sheegay in askarta la keenay Kiev ayna la hadlayaan adeega amniga Ukraine SBU, oo ah hay-adda sirdoon gudaha dalkaasi ah. Si la mid ah dhammaan maxaabiista dagaalka, labadan askari ee Kuuriyada Waqooyi waxay helayaan gargaarka caafimaad ee lagama maarmaanka ah, ayuu yiri Zelenski, waxaana uu sheegay in saxafiyiinta la siin doono fursad ay kula hadlaan. Kiev ayaa sheegtay in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay ka dagaalamayaan gobolka Kursk, halkaas oo Ukraine ay duulaan ku qaaday bishii Agost. Kiev ayaa sheegtay in ay weli gacanta ku hayso dhul gaaraya dhowr boqol oo kilomitir oo isku wareeg ah, islamarkaana halkaasi ah. Pyongyang ayaa sidoo kale Ruushka siinaysa tiro madaafiic ah, sida ay sheegeen Kiev iyo xulafadeeda reer galbeedka. Ruushka ma xaqiijin mana beenin joogitaanka ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee Kursk, mana jirto wax falcelin ah oo ka yimid Moscow iyo Pyongyang oo ku saabsan warbixintii ugu dambeysay. Ukraine ayaa horey u sheegtay in ay dagaalka ku qabsatay askar ka tirsan Kuuriyada Waqooyi, balse ay si xun u dhaawacmeen, wax yar kadibna ay dhinteen. Zelenski ayaa muuqaal ku sheegay in askarta ay qabteen ciidamada gaarka ah ee Ukraine ay yihiin ciidan loogu talagalay in lagu laayo shacabka Ukraine. Ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa soo bandhigay muuqaal laga soo duubay diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee droniska oo ay ku sheegeen in ay muujinayaan qayb ka mid ah howlgalka. Muuqaalka ayaa muujinaya shan nin oo xiran dharka cawska u eg oo ku sugan meel kayn ah, inkasta oo tafaasiisha kale ay adkeyd in la qiimeeyo. Muuqaal ay soo bandhigeen sirdoonka Ukraine ayaa u muuqday mid muujinayay labada nin ee la qabtay. Dhakhtar lagu wareystay muuqaalka oo aan magaciisa la sheegin, wejigiisana la qariyay, ayaa sheegay in mid ka mid ah askarta uu dhaawac ka soo gaaray wejiga, islamarkaana uu daweyn doono dhakhtarka ilkaha, halka askariga kalena uu dhaawac ka soo gaaray lugta hoose. Sirdoonka Ukraine SBU waxa ay sheegeen in askarta Kuuriyada Waqooyi loo gudbiyey Kiev si su-aalo loogu weydiiyo, sababtoo ah ma aysan ku hadli karin afka Ukraine, Ruushka iyo Ingiriiska, islamarkaana su-aalo weydiintooda lagu sameynayo luqadda Kuuriya, iyada oo ay gacan ka geysan doonto hay-adda sirdoonka Kuuriyada Koonfureed ee NIS. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku reebo. Mahadsanid daawade. Fadlan haddaad intaan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laagarayso oo keliya. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.